Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa inaanay Somaliland ahayn dal dad ka goostay oo qaran ka goostay oo jebinaya sharciga u dhigan Midowda Africa. Somaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 91-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora, oo midna ay ahayd tii Talyaani gumaysanayay, midna ahayd tii Ingiriis gumaysanayay, oo si xora u midoobay, midowguna oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Somaliland markaa waddo gaaray qaadatay, waxa ay dhisatay dowlad. Waxaa dowladdaasi ay ka abuuratay dadka oo soo dhisay. Waxay ahayd waxaanu dhisay dowlad dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isku wareejiyey. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Somaliland oo dhan, oo aanay cidina ka caawinayn. Insha Allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda. Waxa weeye, bini aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo, oo ah halkudhega ama mootaha Somaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahay nin qabkiisa ilaashanaya. Taasaanu dalka ku dhisanay. Ilaahay mahadii, waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuuridda leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horeeya xagga isgaarsiinta, xagga finance-ka, lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay-ado caalami ah oo ah baayac mushtar oo ku dhiiraday markay arkeen Somaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta, oo ay ka mid tahay DP World, waa shirkad caalami ah ku dhiiratay inay dhisto dekeda Berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid kamid a caalamka, taasoo ay ku dhiiradeen markay arkeen siday Somaliland isu dhisayso, dowlado kaloo badanna iminka ay ku jiraan inay heshiisnimo galaan. Markii Somaliland waddada qaaday, kuwii aanu midownay 60-kii eanu 90-kii ka baxnay, markii ay duntay aanu anagu iskaanu tashanayna 30-kaa sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen 30-kii sano waa isdilayaan. 30-kii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxa la burcadnimo oo caalamkooda buu soo guursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamkaa xukunta, ma kuwa dhex joogaa xukuma, lama yaqaano. Haddana waxa yaab leh, haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu u siiyey aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilan Soomaaliya republicii hore la wada lahaabaa la aqoonsaday caalamka. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmayna dalkooda maamulaan, waxaana laga indha qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodii la siiyo kuwaa dalkoodii dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinaya talow madaxda caalamka ee ugu horeeyaan kuwa Africa ee IGAD iyo AU-du, talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa. Waa taa iminka aanu weydiinayno nin kastoo Afrikaan oo aanu tagin, waa taa weydiinayno. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinaya Raila Odinga, taasaan weydiinaya Jabuuti, kaasaan weydiinaya: ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray baa la abaal marinaya, la aqoonsanaya, mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Somaliland dariskuna weydiiyaan, cid kastoo ay la joogaan. Wadahadalka iyagii maanta ee madaxweynaha Kenya waxaa aada iyo aada u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu isu sheegnay, xaaladaha si waaqiciya u eegnay, labadayda dal dantooda, danta Geeska Africa iyo dhibaatooyinka jira, shaqaaqooyinka see loo xalilayo, iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatada uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada Bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu uga shaqaaqa badan tahay oo ugu dagaala badan tahay, oo sidaa darteed dhallinyaradeedu ugu shaqala-aan badan tahay oo dhibaatooyinka aada ugu badan yihiin. Waxaa nasiib wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay Geeska Africa maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar samaysa intay xorta ahayd, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa aanu ka dhicin inqilaab military. Mid baa mar la isku dayey, wuu fashilmay. Taasi ayaa horoo marisay oo dalalka jaarkooda ah Sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba, iyadiyo Jabuuti unbaa ka nabadgalay taa. Labaduna waxay sameeyeen dhaqaale iyo deganaansho horuu maray. Haddii Ilaahay idhahdo, Somaliland waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qalalasa siyaasad aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xallino si aanu u gudno waktigii naga lumay oonu mustaqbal deg dega u samayno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada samayno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo wax wadaqabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexdeed in la arki doono midhaha shirka ka soo baxa, haddii Ilahay dhahdo. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Africa arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr iyo sagaashankii, 95-kii uu arkay Somaliland si ay ahayd, iyadoo guryahooda qaawan yihiin, iyadoo mino dariiq walba ku qaxayso, iyadoon magaaladu biyo lahayn, iyada oo dadka lafii qaar aan la aasin, hadduu taa kasoo argagaxay, waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado, uu eego kartida dadka Somaliland sida u dhiseen magaalada, labadii magaala tagtay kuwa kaleba, iyo tallaabada ay sameeyeen keligood. Weliba qoladiina ka soo jeeda Somaliland oran jiray, inaad aragtaan sawiradii 30-kaa sano tallaabada ay qaadeen dadka Somaliland, markaasaa garantaan hal abuurkooda iyo kartidooda iyo marxaladaha ay ka gudbayaan iyaga oo keligood isku tashaday, taasoo noqon doonta wax mucjisaha qofkii arkaba. Marka Odinga mar labaad waxaan ku casumayaa inuu arko bal maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera horumarka ay sameeyeen dhinac walba.